Kulanti wacan daawadayaashiina qiimaha badan oo meel walbo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada maqaalkii aad naga wada sugayseen iyo afarta sir ugu waaweyn taxanaha Hercai oo deg deg aan kusoo ogaanay. Waxaa meel xiise badan maraya taxanaha Hercai oo xalqadiisa 29aad si weyn loo wada sugayay, xilli xalqada 28aad meel macaan ay ku dhammaatay. Waxa dhici doonana oo la wada ogaan doono, qof walbana oo indhaha ku hayo xalqada 29aad iyo waxa dhici doona, ileen xalqada 28aad ayay meel xasaasi ku dhammaatay. Haddaba warar hoose oo xan ah ayaan kusoo ogaanay siro badan oo taxanahan ku qarsoon, waana macquul inay run noqdaan. Waxaa kaloo macquul ah inay been noqdaan oo xan kaliya ku ekaadaan. Warka aan wadno warar rasmi ah ma aha, balse waa war xan ah oo saxaafadda iyo warar dad kale laga soo, dad iyaga ka agdhow jiliyaasha taxanaha Hercai ka agdhow laga soo ogaaday. Haddaba maxay yihiin wararka xanta ah ee taxanaha Hercai ku saabsan? Haddaan isla halkaan ku falanqeynaynaa. Qodobka koowaad, Miiraan hooyadiis Dilshaah way nooshahay ayaa la sheegay oo ma dhiman sida la sheegay. Waxaana jira Miiraan wiil kale oo la dhashtay misena hooyadiis dhashay. Sidoo kale Cumar oo soo bixi doono ayaa la sheegay taxanaha qeybaha dambe. Cumar ayaa soo bixi doono halka Miiraan hooyadiis Dilshaah ay nooshahay. Dhammaantiin waxaan wada ogeyn in Miiraan hooyadiis Dilshaah la dilay oo ay dhimatay oo aysan nooleen, balse waxaa la sheegay in haddeer ay nooshahay ayna soo bixi doonto. Qodobka labaad, sababta Zahra taxanaha looga saarayo ayaa ah in Miiraan hooyadiisi soo bixi doonto, sidaasna isku heli doonaan Hazar iyo Dilshaah. Marka jaceylkoodii sidaas ayuu kusoo laabanaa, waana sababta Zahra taxanaha looga saarayo ama ay uga bixayso. Markii hore waxaan ogeyn Zahra inay uur leedahay, sidaasna taxanaha looga saarayo oo uur rasmi ah nolosha dhabta ay leedahay, sidaasna taxanaha looga saarayo. Balse haddeer waxaa la sheegaya, wararka xanta sheegayaan in Zahra taxanaha qeybaha dambe iyada aanba loogu talagalin door ahaan, oo Dilshaah ay soo laabanayso oo aysan dhimanin, meel bay ku qarsooneed, way soo laabanaysaa. Dhammaadka taxanahana waxay is helayaan Hazar iyo Dilshaah, jaceylkoodii horena dib ayuu usoo laabanaya sida la sheegay. Waana sababta Zahra taxanaha looga saarayo. Qorshahaas ayaa socdo oo haddeer la qabanqaabinaya sida la sheegay. Qodobka saddexaad ama sirta saddexaad ee taxanaha Hercai ku saabsan ayaa wuxuu yahay wiilka Yaariin lagu daray waxaa soo dirsatay Casiisa, waana laadir weyn oo manaxi ah. Casiisa ayaana ka dambeysa mar walba oo ay Casiisa taleefaanka ku hadli jirtay, ninkii la hadlaysay inuu yahay ninka Yaariin lagu darayo ayaa la ogaaday sida la sheegay. Waa runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, laakiinse ninka Yaariin lagu darayo si qaas ah ayaa loogu shakeeyey habdhaqankiisa, iyo markaad fiirisid waxaad is leedahay ninkan weji ayaa u qarsoon ama waxba ku qarsoon. Marka hadda waxaa la sheegayaa in gebi ahaantiisaba uu Casiisa u shaqeeyo oo iyada ay soo dirsatay qorshahan guurkan, iyada ay ka dambeyso oo Yaariin ay qoorta u galan rabta ninkan si ay uga argoorsato qoyska reer Sodolooga. Marka waa sir weyn in Yaariin ninka lagu darayay oo ama ninka guursanayo ay gebi ahaanba Casiisa soo dirsatay, sidoo kalena uu laadir yahay. Waa sir ka mid ah siraha ugu weyn ee taxanaha Hercai ee weli aan shaac laga qaadin. Sirta afraad waxay noqonaysaa qofka mar walba Casiisa warqadaha usoo qori jirtay ama dhambaalada usoo diri jirtay waa Miiraan hooyadiis Dilshaah, wayna nooshahay, wayna soo bixi doontaa ayaa la sheegay. Waana arrin kale oo xasaasi ah, ileen warqadaha dhambaalaha Casiisa mar walba loo soo dirayay. Marka laba qof ayaaba ebel loogu sheekisnaa, mar Suldaana ayaa loogu sheekisnaa oo Casiisa guriga kula nool, marna waxaa loogu sheekisnaa Miiraan ayadiisii labaad ee tuulada ka timid ee misena haddana guriga joogta ayadiisii cusub ah. Marka labadaas haween midkood ayaa loogu sheekisnaa inay dhambaalada usoo diri jirtay Casiisa, waana dhambaalo iyo warqado ay ku qornaayeen jacaylkii Hazar iyo Dilshaah iyo hanjabaadyo loogu hanjabayay Casiisa in sirahan oo dhan iyo qorshaheeda dhan shaaca laga qaadi doono. Haddaba qofka dhambaaladan ama warqadahan soo dirayay isla Dilshaah ayay noqonaysaa sida la sheegay, oo iyada ayaa Casiisa warqadahaas usoo diraysay si ay mar walba u waabsato, sidoo kaleetana ay u muujiso runta waxay tahay. Waana afarta sir ugu weyn taxanaha oo qarsoon, maadaama siraha kale haddeer isfurfureen misena la ogaaday. Waxaana macquul ah in sirahan xan kaliya yihiin, waxaase loo badanaya inay xaqiiq yihiin. Waan soo ogaan doonaa haddii wax walba sidan u dhacaan. Arrinka ugu xasaasiyaha badan ee haddeer laisla dhexmara ayaa ah in Miiraan hooyadiis Dilshaah ayba nooshahay, waana arrin xasaasi ah hadday nooshahay ay dhacdo.
Haddayba soo baxdana, taxanaha halkaas ayuu ku dhammaanaya oo qofka sirta wax walba qarxinaya iyada weeyey. Casiisa runteeda banaanka ayay soo dhigaysaa. Sidoo kalena waxay heli doontaa ninkii jecleed ee Hazar ahaa. Sidoo kaleetana Miiraan iyo BC Hazar sidaas ay isku helayaan, oo Miiraan hooyadiisina dib ayuu u helayaa. Taxanaha oo dhan halkaas ayuu ku dhammaanaya mar hadday soo baxda Dilshaah oo arrintan xaqiiq ay noqoto, waana loo badinaya inay xaqiiq noqoto. Waana soo ogaan doonaa haddii wax iska bedelaan, haddii xan kaliya ku ekaadaan iyo haddii xaqiiq noqotoba waan ogaan doonaa. Qodobkaas hadda halkaas ayaan kaga baxaynaa. Wixii sir kale oo soo baxdana si deg deg ayaan idinkugula wadaageynaa. Kanaalka haddii ku cusub tahay, subscribe saaro. Wixii su-aalaha ka qabtid arrimahan haddaan intaan kula sharaxnayn, hoos inoogu reeb su-aashaad, waan kaaga soo jawaabinaa. Qodobka labaad ayaan gudagalaynaa. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa tirishada caanka ee Kangana Ranaut oo gabi ahaanba iska diiday inay guursato, hal sabab awgeed ayayna u diiday. Bollywood Queen Kangana Ranaut ayaa si weyn ugu mashquulsan xayeysiin u sameynta filimkeedii Bang ee la wada sugayay in la wada daawado, waxayna la kulantaa saxaafadda qeybaheeda kala duwan, xitaa TV-da ayay booqataa. Arrimo badan ayay ka hadashay, waxaana ka mid ah guurkeeda oo wax laga weydiiyey, maadaama 32 jir ay tahay welina aysan guursanan. Waxaana lagu tiriyaa liiska xidigaha doobka ee Bollywoodka ka tirsan, iyadoo isdiidsiinaysa guurka. Markii su-aashaas la weydiiyeyna waxay tiray: Marka aad nolosha ujeedo iyo hadaf ka leedahay, kaliya waxaa ku fikiraysaa hadafkaas, kaliya hadafkaas ayaad diiradda saaraysaa, ayay leedahay Kangana oo hadalkeedii sii wato. Waxayna sii tiri iyadoo hadalkeedii sii wadato: Anigana ujeedkayga waa sidaan shaqadeyda maqaan weyn kaga gaari lahaa ayaan ku dadaalaa, wax kalena hadeer maskaxdeyda kama guuxayaan, ayay tiri Kangana Ranaut markii su-aashii guurka la weydiiyey. Waxayna sii tiri iyadoo hadalka sii wado: Dunida ayaa ii baahan, taageerayaashayda ayaa ii baahan, marka hal qof waqti kuma lumin karo, ayay tiri. Kadibna way qososhay. Waan ogahay in qoys la dhisto muhiim tahay, laakiin aniga waqtigan waxba iiga muhiimsan shaqadeyda, diyaarna uma ihi inaan guursado, ayay tiri. Wax iiga muhiimsan shaqadeyda ma jirto, marka inaan hadeer guursado diyaar ma ihi, ayay tiri. Ranaut ayaa si cad u sheegtay inaysan aroos diyaar u ahayn, shaqadeeda Bollywoodkana awgeed ayay arooska ku diiday. Waxaa macquul ah inaysan gebi ahaanba guursanin cimrigeeda inta ka dhiman. Sidoo kalena waxaa macquul ah 5 sano hor leh inaysan guursanin oo sidan ay kusii joogto, doobnimadan ay kusii joogto. Hadeerna lama hayo qof xiriir ay la sameyneyso ama lagu hubo Kangana ayaa wiilkaasi xiriir la leh la dhihi karo. Waxay hore xiriir oo la sameysay jilaaga caanka ee Aditya Pancholi oo Soomaalida u taqaano Indha Baliil, oo bilowgii qarnigan xiriir ay la lahayd. Sidoo kaleetana kiis ayaa labadooda ka dhexeeya oo ah inuu farxumeeyey xitaa way sheegtay, oo kiiskaas ilaa hadda maxkamadda ayuu yaalaa, maxkamaddana maysan xukumin. Sidoo kaleetana Kangana Ranaut waxaa lagu xantay jilaaga caanka Hrithik Roshan oo qoys lahaa xilligaas inay xiriir la sameysa ayaa lagu xantay. Sidoo kaleetana iyadana afkeeda way ka sheegtay xiriirkaas inuu jiray, balse waxay eedeysay Hrithik Roshan inuu khiyaanay oo khiyaano jaceyl uu u geystay, ballankii guurkana kaga baxay. Dhanka Hrithik Roshan iyo qoyskiisiina waa iska eedaha, eedeymahaas oo dhan been abuur ayay ku sheegeen, ilaa heer maxkamad xitaa arrintoodii way gaartay. Kiiskaasna ilaa hadda wuu jira oo lama xirin. Marka Kangana Ranaut hadeer mar 2020-ka marka laga hadlo, wax xiriir jaceyl ah ama qof ay la socoto oo la hubo ma jiro. Kaliya waxay ku mashquulsan tahay waa shaqadeedii Bollywoodka iyo sidii filimada ku duuba lahayd. Marka waxayna tiri: Intaan hadeer guursan lahaa waxaa iiga muhiimsan shaqadeedii Bollywoodka oo aan diiradda saarayaa, oo dunida ayaa ii baahan, taageerayaasheeda ayaa ii baahan, ayay tiri. Marka guur diyaar uma ihi, ayay tiri. Marka ilaa qiyaas ahaan 5 sano, 4 sano inay guursato diyaar uma aha xidigtan. Waxaa kaloo macquula inaysan gebi ahaanba guursanin cimrigeeda inta ka dhiman, oo liiska doobyaasha Bollywoodka ayayna hadeer ku jirtaa, oo Salman Khan uu horeeyay, Tabu ay ku jirto, Akshay Khanna iyo kuwo kale oo badan. Marka qodobadeeni halkaas ayaan kusoo gebagabeynayna, daawadayaal. Waa mahadsantihiin sida mar walba inoo la socotaan oo sidoo kalena aad inoo dhiirigelisaan. Idinka dartiin ayaan halkaan wax idinkugu soo gudbinaa. Idinka haddiinan la socon lahayna waxba maynana soo gudbinin. Haddii aad kanaalka ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Haddii aadan ku cusubeen, fadlan saaxiibtaada gaarsii, gambaleelkan ku dhufso si warbixinooyinka update ahaan kuugu soo dhacaan. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.